Qoladan aan kusoo noqono, qoladan Jaamacow, Jaamacow, Jaamacow.
Xishoodaha fiiri.
War qoladan aan kusoo noqono, qoladan aan kusoo noqono, he.
Qofka aan caqliyadda lahayn, qofka aan caqliyadda lahayn Ee maxishoodaha ah ee maxaan ku idhahdaa kal ma cabsata mooyaane aan kal xishootaba lahayn. Xasan Sheekh kal cabsatuu leeyahay, kal xishoota ma laha. Maad u malaynaysa Axmed Madoobe 10 milyan bac ku wata inuu kasoo tegey Kismaayo?
War Xasan Sheekh Maxamuud shalay buu soo saaray jadwal doorasho isaga iyo guddigiisa oo Degmooyinka Heblaaye iyo Heblaaye iyo Xudur iyo maxay iyo ay ku qoran yihiin.
Yahay waxa waa iskale fiiri. Soo kuwii la afduubtay maaha.
Ceel Bardiyi muxuu ga reebay laakiin?
Xagee la geynayaa? Axmed Madoobe baa ka tagay.
Ya.
Ceel Bardiyi iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaas.
Yeed iyo haddii muxuu ga reebay?
Ya.
Muxuu ga reebay dhulka?
Maca Xudur Axmed Madoobe baa ka talinaya.
Marka Axmed Madoobe looga cararo iyo beeshiisa.
Ha. Iyo haddii maxaa dhacay? Xudur waa kala qaybsanaynaa. Maxaa Mashaawir Gacalle haddii Raxweyn ay raacdo, maxaan ku Xasan Sheekh ay qaataan, dee maxaa weye meesha Koonfur Galbeed waa burburaysaa. Boqol saraan ku dhawaaqaynaa haddii uu Cabdicasiis kan hadda sii wado hawsha sii wado, halkaasaan jamhuuriyad kaga dhawaaqaynaa, afar degmo yaryar, laba gacan ku samaysa iyo maxaan ku idhaahdaa Laba sii jirtay.
Laba sii jirta.
Waxun baan isu gegeenaynaa. Waxaa la yidhi 200, 100 wan baa la yidhi, 100 wan oo libaax hogaaminayo iyo 100 libaax oo wan hogaaminayo. Waa 100 libaax oo waa milyan libaax oo maanta Koonfur Galbeed uu wan hogaaminayo wa.
Laa ilaaha ila Allah. Isagu soo reer Koonfur Galbeed ma isagu?
Ha, laakiin hadde wan baa hogaaminaya.
Koonfur Galbeed ee waxaa magaalada Buurhakaba lagaga dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa hogaaminaya saraakiil iyo dabcan odayaal dhaqan sida la sheegay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad oo qodobkana wax ka weydiin doona. Jaamacow, Buurhakaba horta waa magaalo weyn miya mise waa tuulo?
Waa degmo.
Waa degmo.
Magaalo weyn, ha.
Buurhakaba maxaa lagaga dhawaaqay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaam ayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Buurhakabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed baa ka socda. Dhowaan waa tii magaalada Baydhabo dagaalla ay ka dhaceen. Dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa lagu barakiciyey qaar ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed.
Haye.
Oo Beelo dhan baa la barakiciyey.
Boolaha mise siyaasi? Reero.
Reero ama qabaa'il sidaa u taqaano.
Haye.
Beesha Yantaar baa la barakiciyey, beesha Eelay baa la barakiciyey, beelo kalea maxaan ku dhahdaa Ayaa lagu daray.
Lagu daray.
Meeshii maxaan ku dhahdaa horey loo sii qixiyey.
Haye, oo wixii qaswadayaasha lagu sheegay beelaha.
Beelay isu bedeleen wixii.
Haye.
Laba beelood oo weyn oo Yantaar iyo maxaan ku dhahdaa Eelay oo kamid ah dee beelaha gaanka ahee Soomaaliya yaa hadda adigu safka hore ku jira.
Ko.
Wax allaale iyo adigu wixii beelaha ka soo jeeday iyo beelo kale oo hor leh oo maxaan ku idhaahdaa to yani yaysan dhammaanin, beelina ma dhammaato meel yani adigu dad beelo magacood wata oo kale oo tiro badan, guutooyin ciidamo ah oo iyaguna kala duwan, siyaasiyiin, waxaa la isugu tegay Buurhakabo, degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Haye, yaa Haye, haye.
la isugu tegey. Halkaasaa la isugu tegey Buurhakaba. Waxaa ka agdhow maxaan ku idhahdaa Yaaq Bari Weyne iyo Ha, Leego iyo Daafeed iyo dhulkaas adigu ka agdhow.
Dhulkii waaga dhawey.
Leego iyo Daafeed laakiin waa isku mid.
Haye, Yaaq Bari Weyn haddaan maqlaba.
Yaaq Bari Weyne.
Ha, waxaa igu soo dhacay nin la yidhaha Duqow.
Muxuu ahaa kaas walaal?
Nin maalin dhow la celcelsanayo ah oo live soo galay baad arag.
Oo Jeesow ah.
Jeesow reerkiisa. Hay, marka eridaas
Adiga halkaasaa maxaan ku idhaahdaa to yaa la isugu tegey.
Ko.
Arrintii marka arrin siyaasadeed bay isu bedeshay.
Haye.
Awal hore wixii dagaalkii qixii Baydhabo ka soo qaxay iyo maxaan ku idhahdaa to meelo kale oo lagaga daba yimidoo aduu dadka si waa lasoo didiyey.
Haye.
Markii Baydhabo laga soo qixiyey lagama hadhin, waa lasii xabadeeyey.
Haye. Haye.
Kolba meel baa maxaan ku idhahdaa to
Lasla sii galay.
Dagaal ka dhacay.
Haye.
Magacyo inkaaran oo iska yar qaab daran baa dadkii loogu yeedhay magaalada laga qixiyey. Dadkii Buurhakabay saldhigeen. Waxaa yimid boqoradii ama salaadiintii iyo isimadii beelaha qaarkood, waxaa yimid saraakiishii ciidamada, maamulkii degmada Buurxakabo iyo adigu dadkii yimid baaqiyey jeediyeenoo ciidamadii kala duwanaa ee Koonfur Galbeed yaa wax koox koox u baxa iyo wax maxaan ku idhaha mid mid u baxa iyo wax beel ahaan ku baxaba adigu waa baxeen. Waxaa isugu tegey meeshii adigu ciidan xoog leh, dad xoog leh, isimo iyo ugaasiyo. Waxay ku dhawaaqeen marka waxaa weeye Baydhabaa dib loogu noqonaya, Koonfur Galbeed baa laga xoreynayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Xasan Sheekhna halkaas u jeeday oo uu rabay inuu maxaan ku idhahdaa Uu doorasho lasoo malmaluuqo Lafta Gareen.
Ma iswatan iyagu horta labada?
Waa Iswata, waa isdhiibay Lafta Gareen.
War kalaa laga sheegay.
Maya, Lafta Gareen waa isdhiibay. Waxa kale la sheegayo hala gaadho xilligeeda, laakiin Lafta Gareen nafba ma laha, qof bini aadana maaha caadi oo naf leba.
Kuwan maxay xoreynayaan marka?
Kuwani dee meesha annaga waxay dhaheen wuxuu noola galay dheheen Xasan Sheekh.
Marka Xasan baa ka soo reebayna mise waa ka xoreynayna?
annagu Goormaanu bahalkii noqonay dheheen.
Haye, marka maxay dhaheen? Waan xoreynayna.
Saanu raxan weyn u ahayn, maxaan ku idhahdaa, ninkii waxaan aragnay qolo kale noqday Xasan Sheekh qoladiisii sheeganaya jifadii hoose ee Xasan Sheekh.
War xisbi bay ku midoobeen.
Maya, qabiilkii hadda waxaa weeye meel hoos u sheegay.
Ma waa isla noqday?
Maya, waxaa isla u gafin. Waxaa isla u gafin, waxaa isla dhibka ugu badan iyaga haysta maanta. Qolada Soomaali ugu dhibban ee ugu maaragtay kadeedan waa Wacaysle.
Muxuu noqday marka?
Ya.
Oo ka hooseysa.
Xaafad hoose oo Xasan Sheekh Maxamuud hebel adigu habalka markii la meesha saddexaad oo kale.
Ba culus ugu noqday.
Culus ugu noqday, culus ugu ku beeray. Yacni Lafta Gareenku ninkii Farmaajo ahaa nin caqli badan buu ahaa, fursado badan buu ahaa. Dadkii uu maamulada keensaday, dad uu horey maxaan ku idhahdaa uu u dhudhumiyey oo waxay yihiin ay og yihiin buu ahaa. Saddexdii uu maamulada keensadayba, saddex asal madoorshe, nin walba meeshiisii meeshii la dhigo.
Bartii Farmaajo dhigay fadhiyaan.
Barta halkan baa meeshii kolka horena Farmaajo meeshuu dhigay yay u yaaleen. Haddana meesha uu Xasan Sheekh dhigtay markuu Farmaajo ka tegey uu bedel, bartii bay weli u yaalaan.
Cajiib.
Caqli meeran buu ahaa Farmaajo. Musee buu ahaa, laakiin nin baa ka faa'iiday.
Roob laga faa'iiday.
Ya, Xasan waxa ka faa'iiday, Xasan baa ka faa'iiday.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan baa ka faa'iiday. Xasan baa ka faa'iiday.
Waayahay.
Farmaajo muxuu soona saari waaye, kursigana ku xajin waaye, kanaa raba hadda inay ku xajiyaan.
Marka hadday Farmaajo keensan ku xajin waayo, makana ku xajinaya?
Dabcan saasuu isleeyahay.
Jaamacu, qoladan ma yaa hogaaminaya marka hadda?
Qoladan waxaa hogaaminaya ismadii dhaqanka qaar ka mid a.
Nin hebel maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhaahdaa Malaaq Adow Eedan Nuurow. Malaaq Malaaq Adow Eedan Nuurow, miyaad taqaanaa?
Eedan. Marka waa Cadow Aadan Nuur.
Haa, Malaaq Cadow Aadan Nuur baa la yidhahdaa, laakiin Malaaq Adow Eedan Nuur Nuurow.
Iyay ku noqon.
Waa Malaaq, waxaa weeye malaaqa aagaas, malaaq guud weeye.
Malaaq ma malaaq baa ciidan hogaaminaya iyo badbaado?
Maya, howlgal wuxuu hogaaminayaa hawsha guud, dhaqaalaha iyo isku xidhka iyo abaabulka iyo wixii dee meesha ciidanka jooga 10,000 kama yara.
Walaalow, ciidan
Fiiri, ciidan 10,000 aan ka yarayn ayaa meesha jooga. Marka adiga marka adigu aragto waad ashqaraaraysaa, waad yaabaysaa, yani ciidanka Haa, muuqaalada laga soo duubay markaa aragto waad yaabaysaa.
War ciidan xataa military iyo muuqaalada laga soo duubay.
10,000 kama yara ciidanka isleedahay.
Marka waa maleeshiya beeleed.
Waana Ciidankii Koonfur Galbeed iyo maleeshiya beeledii isku jira.
Ciidankii Koonfur Galbeed ku jira.
ee Labisnaa Darajooyinka lahaa, ee dareyska lahaa, ee astaamaha lahaa ayaa safka hore ku jira.
ee dareyska dowladooda. Oo badbaadina.
Oo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed la baxay oo qolo waliba ay ku jirto. Ka reer badan baad baran doontaa.
Itoobiyaankii baa ku dhex jiraa la yidhi. Itoobiyaankii maxay qabanayaan?
Itoobiyaanka Taliska ciidanka Itoobiya ee sektorka Baydhabo meeshaa joogay waa yimaadeen. Kii waxay u direen meesha, waxay kolka hore u direen Buurxakaba, waxbaa ka joogaan u malaynaya Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka.
Haa. Dabcan waxbaa ka joogaan u malaynaya. Kuwaasaa shalay iyo daraad iyo la hadhadlay, kuwii waa isaf garan waaye. Saaka gelinkii hore waxaa yimid baa layidhi madaxii taliyihii sektorka qaybta yani Baydhabo yaa yimid. Waroos ka tag bay dheheen niyaho.
Kuma naqaane.
Maya, adiga arrimaha naga maxaa u geliyay? Adiga Al-Shabaab iyo meelaha ilaali baa lagu yidhi. Kursi baan isku haysanaa, siyaasad baan isku haysanaa, beelaan isku haysanaa, annaga xaafado ahaan u dagaalamayna, maxaa adiga kaa quseeya layidhi.
Shaqadaada ma.
Shaqadaada maaha markaan dagaalamayna annagu waxaa weeye markaas haddaad isku dayo inaad Cabdicasiis meesha beelaha ku dagaalamay ma joogaysid beelaadeer, waad guuraysaan. Albaab walba laydinka xig ma aha, yani hadda saad moodaysaan maaha layidhi. Meesha qabiil bay isku rogtay soo maaha? Weji qabiil bay yeelatay soo maaha?
Dee Itoobiyaanka waa qabiil.
Isaguna maxaan ku Abalikaadi ninkaasina waxaa la yidhi xariin buu noqday.
Qabiil buu noqonayaa isaguna.
Xariin miyaa taqaana?
Ha, waa qabiilka madaxweyne.
Annagana waxaan nahay baa la yidhi yantaar. Adiga kee marka kee raacaysa?
Marka Mayantaar iyo xariir ma hadda loo kala baxay?
Iyo maya, waa la fara badan yahay, macalliisaan baa xagga soo jeeda.
Haye, leesaan dhinacay raacsan tahay.
Hadami iyo waxaa isla socda Hadami Aadan Madoobe hogaaminayo iyo maxaan ku dhahay xariin oo uu ka soo jeeda kii kale.
Lafta Gareen.
Haa. Iyo adigu xoogaa beelo kale oo taageeraya oo humbul ah yaa isla socda. Kuwa maxaan ku idhahdaa
Reerkii faraha badnaa xaguu jira isagu?
Waa kuwa faraha badan.
Lisan.
Liisaantu ma fara badnee. Liisaantu ma fara badnee, waa isku meel waa is ashadaane.
War waa badan yihiin nimankaasi.
War waxaasi feere waxaa kama badan hadday badan meesha maxay u qaadan waayeen marka meesha joogo. Feere.
Cabdicasiis bay la socdaan miya?
Ya.
Cabdicasiis bay la socdaan siyaasadahan.
Ma xaggana waa la socdaan, xaggana waa la socdaan, meel baa la socdaan, waa jaha wareereen, waa iska geeley.
War geley ma nimankaasi waa rag culus baa ka dhashay.
Soo ma garan. Marka adiga beelihii waa kala qayb qaybsan yihiin. Magacyo beeleed baa meesha la didinaya, la warfinaya. Laakiin beelaha hadda ugu muhiimsan ee hadda garwadeenka ah waa beelaha Yantaar iyo beelaha la yidhaahdo Eelay la yidhaahdo wey. Eelay nimanka la yidhahdo miyaa taqaanaa?
Burha kaba iyaga u badan malma.
Maya, Eelay nimanka la yidhahdo miyaa taqaanaa? Eelay haddaad maqasho hogaanka Soomaaliya lafdhabartiisa wey, aqoonta Soomaaliya wey.
Ma Eelay?
Iska badaa Koonfur Galbeed haa. Dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee lagu maxaan ku idhaahdaa to la sheego ee ama qadiyada leh ama maxaan ku idhaahdaa to dadka yacni hogaanka noqda qofka ka soo baxa waa wada maxaan ku idhahdaa Jawaari oo miidhan bay noqdaan. Waka Jawaari soo iyaga maaha.
Yaa kaloo ka soo baxay?
Dee acuudu billahi min shaytaani Jawaari kale waa la badaya baal oday ayuu ahaa Soobe. Soobe miyaa
Soobe hogaamiye waa inde? Ma hogaamiye waa?
Soobe hogaamiyaha wuxuu ahaa ugu weyn buu ahaa Soomaaliya.
Ya.
Ninkii 54-kii yiri buu ahaa Zobe. Noo ma annaga isma xukumi karra, Soomaali baan nahay, federaal naga dhiga. 1954 Soomaaliya xorriyadda qaadanay.
Ma 1954 buu
1954.
Yuu yidhi federaal baan rabnaa.
Cabdiqaadir Aadan Zobe haa kii yiri buu ahaa. Soomaali baan nahay annaga waa isnaqaanaa, ma isxukumi karro, hadda isdilaynaa.
Wuxuu sheegayaa dhacay.
Wixii baa dhacay haa.
Qoladan haddii Cabdicasiis uu qaswadayaal looga yaqaano Baydhabo gudaheeda oo iyagii iyo wasiirkii soo raacay Xasan Eelaay ahaaba dhagaha lagu dhuftay oo gurigii horta gurigiisa xaggee maxaa lagu sameeyey?
Gurigiisa xataa bulkeetiga xabad xabad baa loola kala cararay.
Ya.
Xabad xabad baa loola kala cararay.
Maba dhisnaba hadda.
Maba dhisnaba.
Wixii waa la qaatay.
Hadduu dhisan yahayna waxir baa ka taagan. Jingadii qaar miday qoorta Miday halbowlaha goysay arkaya isagoo jingad intuu fuqsaday unbuu isku duwaa, way fakatay meeshan fak ka siisa.
War wixii taaganna dowladda la wareegtaa.
Dee xididkii halbowlaha goysay isagoo taagan bay nafta ka baxday.
Dheybe.
Oo bahasha belelaqaa wata.
Laa ilaaha
Jingad belelaqaa.
Jingad
Jingad baa kusoo fakato meelaha xidid ku jiray unbay goysay. Intii lasoo wada istaalka ka dhacay. Istaalka haddii la geeyna waa ku daayay. Waxyaalo badan baa ka dhacay. Muhiimadda marka waxay tahay Cabdicasiis Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen soo ma ahayn?
Su'aashaydii aan watee.
Ya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Bale.
Inuusan nin ahayn baa soo baxday. Isla madoorsho ahaa.
War waa hogaamiye Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed
maya magac uu ka yahay mooyaane dadnimadeed male.
Weliba waa nin adag ninkaas sida Cabdicasiis ha u damalaanin.
Ninka dadki
Hadda waa waxbuu gaadayaa maya.
Ninka Xasan Sheekh hoos fadhiya yaa nin adag.
Inuu wax gaadayaan u malayn.
Maya, muxuu gaadi karaa? Fiiri, nin rag wax ma gaada dee.
Wuu bareeraa.
Wuu bareeraa. Yaa ka laan dheeraysan maanta Soomaali ka laan dheeraysan maanta oo maxaan ku idhahdaa ka ciidan badan maanta ma jiro. Ninka Koonfur Galbeed isku duwi waaye dadka ugu macnasan weeye Soomaali, ee ugu sharafta badan weeye, ee ugu karaamada badan weeye, ee aqbali kara qof xun inuu hogaamiyo oy dhib ku qabaan u samraan ay amnigooda ilaashadaan.
Ma reer Koonfur Galbeed?
Reer Koonfur Galbeed haa. Iyagoo dhib lagu hayo si yacni maxaan ku idhahdaa waxa ay haystaan waxa ka weyn inay dhowraan dadka yeeli kara wey. Halka dadka geeleyda ah ay markaba waxa daadiyaan.
Kuwe way kuwaas?
Waa geeleyda kala dii.
Soomaalida adaga.
Soomaalida inteeda kala dii. Dadkan waa beeraley wey. Dadkan waa dadkii asalkii dhulka lahaa wey.
Dhulka nacfigiisa la soo baxay.
Yaqaano wey ee ka faa'iideysta ee Soomaaliga ah wey.
Soomaaligu marka ma ka dhulka qoto keliya?
Ha.
Ka geel raacaba soo Soomaaliga.
Geel raacade habeenba meeshuu joogu leeyahay. Mar waa Ethiopian, mar waa Kenyaati, mar waa maxaa waa Sudanese. Soomaali baa ku tagtay Suudaan daaqsamo.
Daaqa.
Ha, oo hadda geel Ha, geelu daba socdaan qabiil dhan oo Garre la yidhaahdo.
Say geelisu daba socota.
Daarfuur. Daarfuur ragga degan.
War Garra meel walbay joogaan.
Haya halkaana waja laandheer weli waxay ku jiraan reeraha laandheeraha.
Ee xaggaa jooga.
Ee xaggaa jooga ku jiraan Garre. Ma aha wax qarsoodiya. Wax qarsoodiya wax la qaranaya maaha. Nin geeley oo marka geeliisu tabcadaa, geeliisu raacdaa, habeenba meel buu ku hoydaa, habeenba meel buu geela uga xera dhigaa. Soomaali Muhiimadda marka waxay tahay maanta Cabdicasiis Lafta Gareen waxa ku habboon inta uu Xasan Sheekh naf bidayo ama adiguna aad leedahay waxbuu gaadaya, hadduu wax gaadi karo dadnimadaa leeyahay talaba tan ma ahaateen.
Waaye. War wuxuu gaadi hay dambeeya, waxbuu gaadaya.
Wariga raggu wax ma gaade e waa bareeraa adeer gacaliye fiiri.
War jaaniska waa la gaadaa.
Muxuu Xasan u hayaa bal ii sheeg.
Ya.
Qodha iyo xerada iyo xiniinta.
Jaanis buu la gaadayaa.
Jaaniska ha ii dambeeye eh. Xasan muxuu u hayaa maanta? Xasan caruurtiisii madaxtooyada ku xaraystay.
Wuxuu lacagtii buu hayaa.
Ya.
Lacagtii buu hayaa.
Lacagtee? Lacag baa taalla madaxtooyada.
Lacagtii aaway? Deeqihii beesha caalamka.
Xoogaagii saddexda afarta maamul ee kale la siin lahaa. Axmed Madoobe iyo Deni baa kala qaatay.
Ma qaateen hadda?
Wallahi waa qaateen ba. Shilin looma hayo.
Ya.
Hal boolada kagama heli tegin madaxtooyada.
War madaxtooye shir buu tageen lacagta.
Maya, ha ka yaab, shilin kagama tegin, waa qaateen wixiiba. Shuruudihii bay ka madaxtooyada soo maaha.
Nimanku waxay gaadayeen marka
Maya, horta dee lacagaha naga nasiib baa leeyahay. Wixii kale yaalana ku soo dar. Si madaxtooyadan kugu imaana ma rabti. Naga gad. Allah igo waa ka gata. War ninku ninka saa wax isaga celiyo, qofka xun waa la iska celiyaa dee.
Qoladan aan kusoo noqono, qoladan jaamacow, jaamacow, jaamacow.
Qofka xun ee maxaan ku fiiri, qofka maxishoodaha ah, fiiri.
War qoladan aan kusoo noqono, qoladan aan kusoo noqono, he.
Qofka aan caqliyadda lahayn, qofka aan caqliyadda lahayn ee maxishoodaha ah, ee maxaan ku idhahdaa ay kal cabsata mooyaane aan kal xishootaba lahayn. Xasan Sheekh kal cabsatuu leeyahay, kal xishoota ma laha. Maad u malaynaysa Axmed Madoobe 10 milyan bac ku wata inuu kasoo tegey Kismaayo?
War Xasan Sheekh Maxamuud shalay buu soo saaray jadwal doorasho isaga iyo guddigiisa.
Yahay waxa waa iska fiiri.
Oo degmooyinka Heblaaye iyo Heblaaye iyo Xudur iyo maxay iyo ay ku qoran yihiin.
Soo kuwii la afduubtay maaha.
Ceel Bardihi muxuu ga reebay laakiin?
Xagee la geynayaa? Axmed Madoobe baa ka tagay.
Ya.
Ceel Bardihi iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaas Ya.
Yeed iyo Hatii muxuu ga reebay? Muxuu ga reebay dhulka?
Maca Xudur Axmed Madoobe baa ka talinaya.
Marka Axmed Madoobe looga cararay.
Ha.
Iyo beeshiisa.
Iyo hadda maxaa dhacay? Xudur waa kala qaybsanaynaa. Maxaa Mashaar Gacalle haddii Raxweyn ay raacdo, maxaan ku Xasan Sheekh ay qaataan. Dee maxaa weeye meesha Koonfur Galbeed waa burburaysaa. Boqol saraan ku dhawaaqaynaa. Haddii uu Cabdicasiis kan hadda sii wado, hawsha sii wado, halkaasaan jamhuuriyad kaga dhawaaqaynaa. Afar degmo yaryar, laba gacan ku samaysa iyo maxaan ku idhaahdaa Laba sii jirtay.
Lama sii jirta.
Waxun baan isku geynaynaa. Meesha adeer Gacalle haddii la is ixtiraami waayo, ninna nin u joojin maayo.
Waa la wada kala danaysa.
Waa la kala danaysanayaa. Danta la kala leeyahay. Axmed mashruucna baryahan dhaqdhaqaaqiisii maba hayaba.
Ninkii mashruuca ah.
Mashruuc ahaa ma garanayo.
Mashruuc dee Xasan buu la socdaa.
Ya.
Xasan buu la socdaa.
Xasan buu la socdaa. Sidaas yaqaan meeshuu aadi lahaa marka.
Hay.
Anigu Cabdi Dilaan geynaya.
Meeshii Cabdirashiid Jire ka tegay baa la siiyey soo.
Cabdi Dilaan waxaan geynayaa, maxaan ku idhaahdaa?
Hay.
Cabdi Maxamed waa salaamaya generaalka.
Janagii.
Ha.
Maasha Allah.
Waxaan geynayaa meesha la yidhaahdo Ceelbad.
Hay.
Meesha kusoo noqon lahaa isagaa yaqaana.
Mashruuc meesha kusoo noqon.
Isagaa yaqaana, ha. Dee kursi wax ka bedelayo. Kursi walaalkaa uu ka tegey, oo kursi ino gumeed ah, oo wasiiru dowle ah. Haddii uu maxaan ku idhahdaa qadiyadiisa iyo dadnimadiisa bedelayo, bal waa arkaynaa, ku degdegi mahaye odagaas hadde.
Waayahay, odaygaa ku degdegi waa sax. Marka la fiiriyo qoladii aan kusoo noqdo bay Buurxakaba iska abaabushay. Indhahoodoo shan ah buu iyagiyo macal wasiirkoodii iyo waxoodii oo dhan bay dhaba ka soo caydhsaday.
Waa run.
Maxay hadda qaban karaan?
Indhihiisoo shan ah. Indhihiisoo shan ah isna iyo waxa la socda yaa Baydhabo laga buubinaya haddii caqligu shaqayn waayo. Muhiimadda waxay tahay
Marka shalay haddaad iga xoog badato, maanta kaa xoog badana.
Etoobiyaan buu iska soo hormarinayaa, Xabashi buu soo dirsanayaa, Orom buu soo dirayaa. Sidii Xasan Sheekh buu Axmaara nafta kula cararayaa iyo Oromo oo iyagiiba aan waxba haynin. Xasan Sheekh baa mar alaali marka laga naxiyay Itoobiya ku cararay. Madaxweynaha keliya taariikhda soo maray dalkiisa jaajuusa, sirtii dalkiisa u gudbiyey gumaysiga iyo maxaan ku idhahdaa addoontii iyo dadkii maxaan ku idhahdaa gunta ahaa.
Keewayaas?
Waa Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda.
Yuu
Sidoo kaluu noqday, sidoo kale iyo Cabdicasiis Lafta Gareen noqday.
Yuu noqday.
Waay see kugu dhexdhexaadin karaan shisheeye?
Adiga malaaqaagi.
Ha, see usoo dirsan kartaa? See isaga soo horumarin kartaa? Miyaynu weli miyaynu aragnay Axmed Madoobe oo adeegsanaya Kenyaati iyo Etoobiyaan adeegsanayo oo leh ha hana heshiisiyaan?
Albaabkay u fadhiyaan Walaal, albaabkay ii fadhiyaan.
Ikaadi, miyaan aragnay? Miyaan aragnay?
Hore u sheeg.
Albaabka miyaa cid walba sabab say ugu fadhiyi karaan?
Ciidamo ba samaystay, maxaa albaabka u dhigay Itoobiyaanka iska cadhi?
Dee waa xumaantiisa. Qofku markuu qof xun yahay.
Soo ciidamo muna samaysan?
Haa, ciidan 20,000 aan ka yaran buu leeyahay.
Maxaa marka u dhigay?
Waa asal madoorshe, waxaa maqal qof xun baa hogaaminaya. Fiiri, eeg, waxaa la yidhi 200, 100 wan baa la yidhi, 100 wan oo libaax hogaaminayo iyo 100 libaax oo wan hogaaminayo. Waa 100 libaax oo waa malyan libaax oo maanta Koonfur Galbeed uu wan hogaaminayo wa.
Laa ilaaha ila Allah, isagu soo reer Koonfur Galbeed ma isagu?
Ha, laakiin hadda wan baa hogaaminaya dadka reer Koonfur Galbeed dad adag adag wey.
War madaxweynaha War madaxweynaha ayaynaan ku gafinay.
Kuma gafayno. Waxay dheh kuma maya kuma Walaal, waa ha isagaa jab la maagan, waa sax.
Waxbuu maagan yahay. Jab buu la maagan yahay.
Xasan buu jab la maagan yahay.
Saasaa la yidhi.
Saas.
Ya, berri haddii intuu go'aan qaato oo yidhaahdo Warada doorashadan
kasta oo Xasan uu la maag adeer gacaliye. Fiiri, ragga, ninka ragga xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa, xoolahaaga waa la siiyaa, xataa maxaan ku idhahdaa ito eeg aan wax yar kuugu daree.
Su'aasha aan soo gabagabay,
Ninba ninka ragga intaad gabadha dhashay siiso ood guri u dhisto, yaad weliba u beeli kartaa. Nin rag ahaan ku ego odan waxba isu ahayn, yaa gabadha qaaliyahe aad dhashay siin kartaa. Waa xeer iyo caado rag waad siinaysaa, xoolahaagaad ugu daraysaa gabadhaada iyo qoyskaas in ay sharaf yeeshaan oo qoys quman oo adigana maxaan ku aakhiriya adduunba wanaag aad ka hesho ood noqoto tusaale fiican yay sababaysaa. Eeg, naftaadii iyo maalkaagii baad dan isugu dartay, laakiin xiniyahaaga nina laguma dhibaatayo.
Marka xiniyihiisi buu ku dhibaaday.
Haa, gurigaaga iiga bax, eeg.
Su-aasha u dambaysa.
Gurigaaga iiga bax oo anaa adiga kuleh wey. Xasan wuxuu wada dee taasuuna ka yeelay, maxaan ku idhahdaa to Lafta Gareen ninkii yeeli lahaana ma aha nin ka awood badan, ka ciidan badan, ka karti badan, ka dhul, yacni dhan walba marka loo fiiriyo maanta bulshada ugu badan Soomaali weeye. Marka steedyada la yidhaahdo, waa steedka ugu dadka badan wey. Magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho ah isceshada. Seed marka raaci ugu noqon kartaa ninaan waxba ku dheerayn, oon kaa qolo fiicnayn, oon kaa qabiil fiicnayn, oon kaa ciidan badnayn, oo aan kaa dadnimo wanaagsanayn? Soo adigu ma tihid markaas qofka wan ma noqonaysa.
Berri haddii uu ku dhawaaqo inuu doorashadiisa isagu qabsanayo, Xasan Sheekh Maxamed ma shaqo kulan ka war?
Hadduu xiniyaha la soo baxo, anigu u malayn maaye. Muxuu u dib dhiganaya? Ma xiniyaha maanta aan ku jirin baa berri u soo baxay? Waraa aniga sheekada raqiiska igala tag.
War Charles buu gaadayaa, waa gordhinku.
Inta Xasan ka dhammaanayo xilligu.
Charles buu gaadayaa.
Maba dhaweyn, waa 78 maalmood, walaal ka caleeyay. 70 yaa dhintay, yaa nool. Baydhabo waa laga qabsanaya hadda, qoladana ka qabsanaysa.
Qoladani marka ma inay xukunka ka tuuraan oo ay yidhahdaan doorasho qabay rabaan, mise cadhadii uu kula soo dagaalamay baa hayso oo inay mar kale iska dhiciyaan bay rabaan?
Horta kow waa inay iska dhiciyaan muhiimaddu. Kursiga inay ka tuuraan wey. Ismada garan, sababta ah qofkan waxbaba lama joogaba.
Aad baad Waa mahadsan tahay.
Qofkan waxba la jooga. Maxay ka sugayaan?
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.